Ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Somaliland, ciid mubaarak dhammaantiin, kullu caam wa antum bilkhayr.
Nimankaani walaalaana jaarkaana waxaan leenahay, walaalayaal, nabad ku ciida, barwaaqaysta. Ilaahay dad nooga kiindhowi ma jiro oo gacanteedii midig baa tihiine. Ilaahay cadowga ha idinka qabto, argagixisada iyo dhibta Ilaahay ha idinka qabto.
Nimco weyn weeyaan amniga iyo quruxda iyo nabadgelyada aynu ku ciidnay ee aynu iskugu nimi, aynu Alle ku weynaynay, aynu ku takbiirannay. Nimcadaas wax loo dhigaa ma jirto.
Halkan oo ah garoonka stadium magaalada Hargeysa waxaa badiba ku tukaday bulshada kala duwan ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa salaada Ciid al Adxa. Isla markaasina halkan waxa ay fariimaha balyaa uga direen eheladooda, saxaabtooda iyo cid kastoo magacooda iyo muuqooda garanaysa iyo dhammaan ummadda muslimiinta. Iyagoo hambalyada diraya waxay yidhaahdeen:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Somaliland, ciid mubaarak dhammaantiin, kullu caam wa antum bilkhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan faamiligeyga. Waan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, ehelkayga, hooyaday, ehelkayga dhammaantood, walaashay Sooda Axmed Maxamuud, walaalkay Cabdi Axmed Maxamuud, dhammaantood waan wada salaamayaa meel kastoo joogaan. Sanadka sanadkiisana saa ku ciida. Jamhuuriyadda Somaliland baan salaamayaa. Ilaahay ha ka dhiga maaragtay dalkii keligiisu taagay ee shaqaystay ee fiican. Ilaahay ha inaga dhigo, qabyaaladana Ilaahay naga joojiyo. Nimankaani walaalaana jaarkaana waxaan leenahay, walaalayaal, nabad ku ciida, barwaaqaysta. Ilaahay dad nooga kiindhowi ma jiro oo gacanteedii midig baa tihiine. Ilaahay cadowga ha idinka qabto, argagixisada iyo dhibta Ilaahay ha idinka qabto. Qaar isku duuban oo tashada oon anaguna hadhowta garab degaanano, laba dowlad ahaano, Ilaahay ha inaga dhigo. Idinkama maqnine, waan idiin maqano, sidaa Jabuuti baanu ahaanaynaaye. Xumaantan idinkuna naga daaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wacan oo wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan dadkeena oo dhan waxaan leeyahay nabadqab iyo caafimaad qab iyo farxad ku ciida. Alxamdulilaah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Nimco weyn weeyaan amniga iyo quruxda iyo nabadgelyada aynu ku ciidnay ee aynu iskugu nimi, aynu Alle ku weynaynay, aynu ku takbiirannay. Nimcadaas wax loo dhigaa ma jirto. Taasay marka ugu horeysa Ilahay ugu mahadnaqanaa, alxamdulilah leenahay. Ilaahay hainoo siyaadiyo. Inta aan haysan ee walaalaheena ee islaamka ana waxaan leeyahay Ilaahay culayska ha ka dulqaado. Amniga iyo quruxda iyo wanaagga aynu ku ciidnay Ilaahay ha siiyo. Ciiddaada hooyood ku ciidid oo nabadqab ku ciidid oo caafimaad qab ku ciidid, wax loo dhigi karaa ma jirto. Inaad mahadnaqdid waa muhiima. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Cabdillah Axmed Iliya, CBA TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.